Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyan, musharaxii madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, kana mida mas-uuliyiinta sarsare ee xisbigaasi, oo maanta shir jaraad ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka tibaax bixiyey shir ay magaalada Nairobi ee kaga qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan saddexda xisbi qaran ee dalka, islamarkaana halkaasi kulamo kula yeeshay mas-uuliyiinta axsaabta siyaasadda ee wadanka Kenya, isagoo Mister Abyan sidoo kale dhaliilay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland.
Waxaanu safar ugu baxnay Kenya annagoo ah saddex xubnood oo ka kala tirsan saddexda xisbi qaran. Waxaanu la kulannay in badan oo ka mid ah axsaabta Kenya, NARC Kenya, KANU, ODM, kuwa ugu waaweyna mucaaradka. Waxaanu kale oo booqanoo tagnay xafiiska laga register gareeyo axsaabta Kenya oo la register office. Waxaanu ka qayb gallay press club waxa loo yaqaano, kulamo ay qabteen miidiyaha Kenya, telefishinadoodu, oo ay kaga doodayeen iyagoo ku casuumay komishinkooda doorashooyinka waxyaabaha komishinka doorashooyinka loo haysto ama ay ku dhaliilayaan miidiyuhu. Taana waxaanu ka ahayn runtii kasoo qaybgalayaal. Intaa aanu la kulmayno mas-uuliyiinta iyo xarumaha iyo siyaasiyiintaas aanu la kulannay, in badanoo ka midii way yaqaanaan Somaliland, fikrad bayna ka haystaan. In badanoo kalena idea kama haystaan Somaliland. Waxaan markaa samaynaynay, ku khasbanayn mararka qaarkood inaanu warbixin kooban ka siino taariikhda Somaliland mas-uuliyiinta iyo xarumaha, laga soo bilaabo 1884-kii British Protectorate ilaa xorriyaddii Somaliland markay waddan noqotay June 26, 1960, unionkii Soomaaliya lala galay iyo burburkiisii, iyo maanta Somaliland meesha ay joogto iyo say ku timid. Aad bay runtii ay ula tacajubeen taariikhdaa Somaliland oo aanay wax idea ka haysan iyo waxyaaba badan ay wadaagaan marka la eego Kenya, hal Kenya iyo meelo kaleba. Waxaa ka mid ah axsaabta sida looga dhigo institutions, institution shuruuc iyo nidaam le axsaabtu inay ahaadaan. Waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano conflict resolution process, khilaafaadka axsaabta dhexdeeda ama axsaabta dhex ama xisbiga gudihiisa ama axsaabta iyo xukuumadda sida loo xaliyo iyo waddooyinka loo marayo, processka loo register gareeyo axsaabta iyo shuruudaha iyo criteriaha loo maro, political parties funding, sida loo fund gareeyo axsaabta siyaasiga ah, maxaa la ogolayay, maxaan la ogolayn, si xisbigii uu noqdo xisbi shuruuc iyo nidaam ku fadhiya oo go'aankiisa uu ka go'o dad badan. Waxaa runtii nooga soo baxay kulankaa. Waxaad mooddaa kulanka iyago awal wuxuu ahaa sidii kind of u kuurgal ama kuran aqoon ama safar aqoon kororsi, laakiin wuxuu isu bedelay safar arrimo dibadeed, waayo waxaanu promote garaynaynay oo sharaxaynay intaa Somaliland. Marka waxaad mooddaa shaqadii wasaaradda arrimaha dibadda inaanu soo qabannay, which is good, taasoo arrin wanaagsana oo faa'iido u ah waddanka. Waxaa nooga soo baxay runtii marka la eego arrimaha dibadda albaaba khaldan inaynu garaacaynay dhowr labaatanka sano u dambeeyey, oo hal waddo iyo hal istaraatiijiyad un lagu socday, wax alla waxay keentay oo faa'iidaa ama isbeddelan aanay jirin. Loo baahan yahay isbeddel iyo feker cusub iyo aragti cusub oo lagu waajaho arrimaha dibadda ee waxa weeyaan Somaliland iyo si loo promote garayn lahaa, sidii loo geyn lahaa. Waayo dadkaan la kulmayna waxay ahayn dad siyaasiyiina, ma ahayn sida aala innagu aynu samayno, wasaaraddeenu ay samaysay ah in dad academics ah ama jaamacadaha wax ka dhiga ama individuals oo shacab caadiya inta la casuumo oo dibadaha laga casuumo, marka iyagoo ay ka hadlaan Somaliland iyo sharciyadeeda iyo waxa. Laakiin dadkaan la kulminay waxay ahaayeen siyaasiyiin waaweyn oo magac kule waddanka Kenya, wasiirro powerful soo ahaa, xildhibaanna ahaa, tala ay ka go'do, siyaasadda ka go'do, regionkeennana saamayn ku leh. Sidaas ayuu runtii safarku muhiim u ahaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.